Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo caalamka aad ka joogtaan ba, halkani waa warbaahinta Xogta Qarsoon. Ku soo dhowaada wararkan xilligeedii aynu ay ka mid yihiin: xukuumadda Somaliland oo jawaab adag siisay dowladda Masar, Foosiya Yuusuf Xaaji Aadan oo iskaga hadhay tartanka murashaxnimada Midowda Afrika oo maanta la shaaciyey murashaxiinta u tartamaya, waxaana ka mid ah murashaxa sida weyn u taageeray qadiyadda Somaliland, Raila Odinga, oo la filaya inuu noqdo guddoomiyaha cusub ee Midowda Afrika. Warbixin ayaan idinka haynaa. Hogaamiyaha cusub ee Bangaladesh oo durba qaaday ballamo hor leh. Nin Bakistaani ah oo loo haysto shirqoole madax sare oo Maraykana. Qodobadan ayaan halka kusoo gudbin doonaa, daawadayaal, ay ku soo dhowaada iyagoo faahfaahsan. Xukuumadda Somaliland ayaa si adag uga jawaabtay hadal dhowaan ka soo yeedhay wasiirka arrimaha dibadda Masar oo ay si wada jir ah shir jaraa'id u qabteen dhigiisa Turkiga. War saxaafada ay soo saartay Ogost 7-deeda 2024-ka ayay Somaliland ku muujisay sida ay uga xun tahay hadalka ka soo yeedhay mas-uulka Masarka oo ay u arkaan mid aan sax ahayn, marin habaabin iyo duusi ku ah xuquuqda qarannimada Somaliland. War-saxaafadeedku waxa uu ku celceliyey sida la-aanta ee ay Somaliland uga go'an tahay heshiiska is-afgaradka MOU-ga ee Itoobiya. Heshiiskan ayaa loo arkaa inuu yahay qodob muhiima oo xasiloonida gobolka iyo iskaashi ee dhaqaale horseedaya, isagoo hoosta ka xariiqaya danaha wadaagga iyo ixtiraamka labada ummadood. Dowladda Somaliland waxa ay ku nuuxnuuxsatay meeqaamkeeda goonida iyo madax bannaanideeda, shaqana ku lahayn maamulka Muqdisho. War-saxaafadeedku waxa uu iftiimiyey in Somaliland ay ku dhawaaqday goor istaageeda 18-kii Mey 1991-kii, kadib markii afti ay shacabka Somaliland ku qaateen xaqa ay u leeyihiin inay ay katashigooda ku dhistaan Jamhuuriyadda Somaliland oo leh xuduudo caalamiya oo la aqoonsan yahay. Xukuumadda Somaliland ayaa ugu baaqday Masar inay ixtiraamto madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed. War-saxaafadeedku waxa uu dowladda Masar ku booriyey inay dadaalkeeda diblomaasiyadeed xoogga ku saarto sidii ay wax uga qaban lahayd xasaradaha u dhow xuduudkeeda, sida kuwa Liibiya, Suudaan, Falastiin iyo Lubnaan, halka ay faragelin lahayd arrimaha gudaha ee Somaliland. War-saxaafadeedka ayaa lagu soo gebagabeeyey inaanay Somaliland ka daali doonin xaqa iyo katashigeeda, sheegashooyinka aan sal iyo raad hore lahayn ama faragelinta dibadeedna ayna saamayn doonin, islamarkaana ay ku taagan tahay dariiqa ay u marayso in ay hesho aqoonsi caalamiya. Jawaabtan adag ee ka soo baxday Somaliland waxay hoosta ka xariiqaysaa go'aanka qaranku ku doonayo inuu qarannimadeeda ku ilaashado, islamarkaana uu u sii wado dhisidda iskaashiga gobolka, inkastoo ay jiraan caqabado dibadda kaga imanaya Somaliland. Xildhibaan Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan ayaa la sheegay inay iskaga hadhay tartanka ay ugu jirta jegada guddoomiyaha Midowda Afrika, kadib markii la shaaciyey murashaxiinta Midowda Afrika oo aysan Foosiya ku jirin. Afar waddan oo aanay Soomaaliya ku jirin ayaa isu diiwaan geliyey booskan, kuwaas oo murashaxiinta guddoomiyaha guddiga Midowda Afrika haatan u tartami doona, waxayna kala yihiin Raila Odinga, ra'iisul wasaarihii hore ee Kenya, Anel Kamarsana Gayan, wasiirka hore ee arrimaha dibadda ee Mauritius, Maxamuud Cali Yuusuf, wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti, Roger James, wasiirka hore ee arrimaha dibadda ee Madagaskar. Soomaaliya ayaa iyadu tartankan iskaga hadhay kadib markii booskaasi ay ka iibisay dalka Jabuuti, iyadoo Xasan Sheekh uu lacag weydaarsaday booskaasi. Balse Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan oo ahayd murashaxa u matali lahayd Soomaaliya ayaa hore u sheegtay inaysan ka tanaasuli doonin shakhsiyan, balse waxaa cad inay hadda iskaga hadhay kadib markii maanta la shaaciyey murashaxiinta u tartamaya jagada guddoomiyaha Midowda Afrika. Balse saadaasha ayaa sheegaysa in ninka sida weyn ula dhacsan siyaasadda Somaliland, hogaamiyaha mucaaradka Kenya Raila Odinga, oo ka mid ah tartamayaasha xilka guddoomiyaha Midowda Afrika, ayaa la filaya inuu bedelo Muuse Faki Maxamed, ra'iisul wasaarihii hore ee Jaad oo 63 jir ah, kaasoo muddaxilaadkiisii labaad ku eg yahay horraanta sanadka soo socda. Raila oo markii uu shaacinayay dhowaan murashaxnimadiisa ay barbar taagnaayeen madaxweynihii hore ee Nigeria Olusegun Obasanjo, oo dhowaan Midowda Afrika u magacaabeen dhexdhexaadinta Soomaaliya iyo Itoobiya, ayay badi wataan waddamada ku Midoobay Midowda Afrika.
Dhanka kale, Raila Odinga ayaa awooddiisa iyo sumcadda gaamurtay ee uu ku dhex leeyahay waddamada Afrika ku kaliftay inay Soomaaliya tartanka ay kula jirta iskaga hadho, kadibna ay ka iibiso Jabuuti. Haddaba murashaxnimada Raila Odinga iyo inuu noqdo guddoomiyaha Midowda Afrika waxay guul u tahay Somaliland. Raila Odinga oo hadda ergey u ah Midowda Afrika ayaa horey meelo fagaaraha uga taageeray qadiyadda aqoonsi raadinta Somaliland, isagoo ugu baaqay golaha fulinta Midowda Afrika inay u aqoonsadaan Somaliland dal madax bannaan. Fagaarayaal caalamiya ayuu uga ololeeyey Somaliland aqoonsigeeda. Soomaaliya ayaa iyadu si weyn uga soo horjeeda murashaxnimada Raila Odinga, maadaama uu taageero qadiyadda madax bannaanida Somaliland, iyadoo booskaasi ka iibisay Jabuuti. Dhaqaalayahanka Bangaaliga ah ee ku guulaystay abaalmarinta Nobel Peace Prize-ka waa Maxamed Yunis ayaa ugu baaqay in la dejiyo xaaladda, sidoo kalena la qabto doorashooyin cusub dalkaasi ka dhaca, kadib markii uu oggolaaday inuu hogaamiyo dowladda kumeel gaadhka. Yohanes ayaa sheegay in kalsoonida lagu qabay dowladda ay tahay in si deg deg ah loo soo celiyo, loona baahan yahay in la sameeyo khariidad doorasho oo cusub. Waxaa la filayaa inuu ku soo laabto Dhaka isagoo magaalada Baariis ka iman doona Khamiista. Bangaladesh waxaa ka taagnaa qallaasa tan iyo markii ay iscasishay ra'iisul wasaarihii Xasana oo u carartay Hindiya Isniintii, kadib kacdoonkii shacabka oo bila ka socda waddankaasi. Dhanka kale, ardayda mudaharaadayey ayaa qaatay mas-uuliyadda kala hagidda gaadiidka iyo ilaalinta xasiloonida, kadib markii askarta booliska ah ee mas-uulka ka ahayd la dagaalanka dibadbaxayaasha dowladda ka soo horjeeda ay isaga carareen shaqooyinkoodii, iyagoo u baqaya ammaankooda. Nin Bakistaani ah oo lagu eedeynaya inuu xidhiir la leeyahay dalka Iiraan ayaa loo haystaa inuu maleegay qorshe la doonayey in lagu khaarijiyo madax sare oo Maraykan ah oo uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump. Waaxda cadaaladda ee Maraykanka ayaa Salaasadii shalay soo bandhigtay eedeymo ka dhana Asif Machanta oo ah 46 jir oo la sheegay inuu Maraykanka u soo safray bishii Abril, isagoo xilligaasi doonayay inuu fuliyo howlgallo kala duwan. Hase ahaatee, waxaa qorshihiisa fashilmay kadib markii ay ka war heleen laamaha ammaanka ee Maraykanka. Agaasimaha hay-adda dembi baadhista ee Maraykanka ee FBI-da Christopher Wray ayaa sheegay in qorshahani uu ahaa mid halisa, kaas oo ninkan loo karaystay inuu fuliyo shirqoolo lagu dilayo mas-uuliyiinta Maraykanka. Ninkan ayaa FBI-da ay ku eedeysay inuu xiro soko la leeyahay dalka Iiraan, uuna ku shaqaynayay tilmaamahooda. FBI-da ayaa intaasi ku tartay in qorshayaasha uu dal shisheeye soo abaabulo ee in la dilo mas-uuliyiin Maraykan ah ama muwaadiniin Maraykan ahiba ay tahay halis guud oo taabanaysa amniga qaranka. Daawadayaal, warar iyo xogo wixii aanu wakhtigan idin haynay tan ay ku egyihiin. Waad ku mahadsantihiin daawashadii ku xidhnaanta Xogta Qarsoon.